Sawkan axad walaal, inna lilah, sawtan maa ciyaalkii lagu yidhi balastarra isku soo xidho soo baroorta.
90 axad soo kuwii lahaayoo naxoreeya suuqa ka dhex ooyayay iyaguba waa reer kastaaba nacsaley.
Ayaana ina adeer waa ku salaamay. Ilaa maanta waa isdaba soconaa.
Macna soo dhawow.
Balastarkii waa iska caadiya, waa sheekadii Hooda Grace, waa lala soo xayaa, iska daadey. Hooda Grace ma soo tiis tuurtay, tiri garacaa layga tuuray.
War hay, anu waxaan leeyahay ilaa tuushka la cararaya imika, hawshan imika socotee imika bilaabantay, xilligan waa xilligaan nasan lahayn dee, annaga hawshaas imika nooma taalo.
Ayaana in adeer tuush waa soo carareen iyaguba, suuqa waa ka dhex ooyeen, naxoreen waa yidhaahdeen, reer kastaaba in yaroo oyda waa sakanaya iyaba waa lahaayeen. Xabad xabadeenna qaldantaa la yaabin dee, way soo mareen iyaguba.
Inaad waan salaamayaa.
Maya de inagu in adeer ayaan fahma oo inagu 25 sanaynu meeshan fadhinay. Markaa shaaxiye kafeeye soo qaata, dushaa ka ilaaliya, maaragtay wixii idinka soo baxa 4ta sane, maxaa 2da sane ugu dambeeya, markaa kululeeya baasha. Laakiin iminka ha la iska daayo. Hargeysana dee qofkii wax lagu yeelaa isagu waa inuu soo maaragtay aar gudan karaayo uu kamaradahan iyo waxaan isla daba yaacayo.
In adeer waaban yaabanaya waanu dadkan Hargeysa wax lagu yeelaya halkii jooga.
Dee sharafaac dhacbay nagu inaga daayo unbay leedahay.
Maxaa youtubera noqda dhe, dhalinyaradan youtubera noqda dhe.
Inaadeer horta ma ogtihi, mid baa idiin sheegay, ninka Biden la oran jiray, madaxweynaha Mareykanka, inuu ka saameyn badnaa Trump oo xir kursiga ka degay. De Ilaahayba labada nin kala saameyn badiyey. Inaadeer, iyagu waxay kuleeyihin ninkan yuu soo bixin, xitaa salaada jimca yuu tegi masaajidka, guriga ha ku xidhnaa. Dacwad bay dhahdaan kusoo rogaynaa ninkan, guriga naga fadhiyo, dadkii buu naga haystaa iyo dowladiiba buu naga sii jeediyey.
Ay, horta eeg Horta hablaha ayaga su'aal kaliya idin weydiinaya, ma TikTok baa laydinka taliyaayo? Afarta islaamada istara isku hayo ee TikTok fadhiya idiin taliyo, deedna markay yidhaahdaan baad idinku qaadataan. Ilaan habro badan oo istresaya way jiraano. Muuse yuu salaada tegin odhanaya. Shalay markaanu airportka teginay qaar baa lahaa airportka ku laaya, waa anagii airportka annagoo dhex taagan lahayn, waa annagana kaalayna dilaye. Inaader ma airportka ma TikTok ba laynooga taliya mise caqligeenaynu ku soconnaa?
Wallaahi amar caqligeena inagoo shalay waan joogay, adna waa joogtay in adeere. Ilaah baan ku dharshay, waxaan wanaga dhex joognay, yaa kula hadlay?
Yaa ila hadli kara maydkaygaan lagu bixinay?
Dee haye.
Inaadeer.
Anu wallahi siyaasadda aynu barano, waan kugu raacsanahay, aynu barano siyaasadda.
Maya, habar xun oo TikToka joogto nolosha ka dhacday waxay tidhaahda inaynu qaadano maaha dee.
Yaa u joojiyey bay qaatayba shalay, yaaba u joojiyey.
Iyadiibaa huuro leh oo uskag weyn oo raamale, maasaad idinkuna dhegaysanaysaan wax.
Ha maya, innaga waxaa lainooga baahan yahay inaynu isa soo dhisno, ma garatay? Dhexdeena maxay ahayday wixii inagu keenaya, ma garanaysaa, sharaf dhac iyo magaxxumana aynaan qaadanin oo aynu nidhaahno ka daaya, waxaas waa ceebe, ma garatay? Asliyan Hargeysa weligeed weligeed iyo alleheed waa la isleyn.
Muuse Inaadeer. Ilmaadeerayaal, midhi waxaad qirtaan ma idiin sheegaa? Muuse Biixi inaadeer meydkiisaana cidi ku dhici karin, iska daaya isaga oo noolo.
Waa lix habeen.
Hablaha yaga qurba
Waa Muuse hadduu lix habeeno meydkiisa hadduu yaalo, wallahi waa laga baqayaa.
Qof shicibaan xataa lagu dhici karin walaalo. Absolutely, anigu waan ogahay, waan ogahay anigu, laakiin maxaa inoo yaalla innaga?
Markaa maxaa
Isku duubnaansho iyo inagu inaynu maaragtay dib iskugu noqono khaladkeena.
Maxaa Cabdalle loogu hoosgeeyey?
Xildhibaana la soo baxno.
Sandheere Diyaaradda hoosteeda waxaa loogu hoosgeeyey ciidanka inta la qaaday la celiyey.
Walaal cidumay hooskeen, listen, listen, halkaa inaan isku dhicin. Cidumay hooskeena ku dhac uu leeyahay Cabdalla Sandheere iyo geesinimo uu leeyahay ugu hoos tegay, uu gacanta soo qabtay in adeerkii.
Absolutely, haa.
Ha odhanin cid baa Cabdalla Sandheere dirta. Ereyadaas absolutely waan kasoo horjeedaa. Naan annaga raggeega lama diro, tooday ku socdaan maskaxdooda.
No, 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 Lama diro ninkan Cabdilaahi Sandheere. Inaad qadiyadda Somaliland waxaa idhi qadiyadda Subeeriyadda ka weyn. Ciyaar ciyaar ninkan ha u haysanina.
Naa magaalada soo qabto.
Ninkan waa runteed. Innaga ma TikTok kale naga taliya?
Horta haboodin, anigu kuma odhan raggaagaa.
Qadiyadda iyo dalku labay kala yihiin. Halow, amrnaysu hablahana u dhegeysta ilma adeerayaal.
Inagu Person baynu ka hadlaynaa, kama hadlayna reer.
Waxaad u baahan tihiin Wallahi in iskuulla laydin furo, seminaar laydin diraad u baahan tihiin. Inaadeer reerka iyo qabiilka jifada aad tahay iyo qadiyaddu labay kala yihiin. Inaadeer, ninka dalka xilka u hayaana inaadeer waa nin mas-uuliyad qaran u hayaa.
Dadkoo dhan buu u
Ka Garxajis buu hayaa, ka Arab buu hayaa, ka Awal buu hayaa, ka Midgaanka ee Gabooye ee sorry Gabooye ku nool buu hayaa, ka maxaan ku dhaha Gadabursiye ku nool buu hayaa, ka Ciise ku nool buu u hayaa. Hadda eeg.
Midda kale imika raggaas iyaga iska keenaya Haddeer.
Somaliland waa dimuqraadi. Eeg in adeer, horta waa inaad fahantaan, waa dimuqraadi.
Ciro imika hadduu shantiisa sano dambe xataa isa soo sharaxo, inaadeer ma soconayso dee. 5 sano ka badan cidi ama 7daa sano ee imika dee laga dhigtayba ka badan cidi ma talinayso, sida caadiga xaqiiqadiisu wada ognahay ee saxda ah. Bointiga haddaba idinka idinka maqanee iskaga kin qasan baa ah xukuumaddii, qarankii iyo Muuse Biixi iyo reernimadii baa iskaga kin qaldan. Maantana looma baahnayn dee inaad saas kugu dhex mulaaqdaan. Maalin horaa laydinka baahnaa inaad qabyaaladiistayaal noqotaan. Maalin horaa laydinka baahnaa inaad kuraasidiina tirsataan. Maalin horaa laydinka baahnaa inaad xisaabtantaan. Maalin horaa laydinka baahnaa ninka kuu jawaabaya booskiisa inaad geyso. Maalin horaa lagaaga baahnaa nin walbaaba bartuu qalmay inaad geyso. Maanta ma aha. Okay, maanta maxaa kuu yaalla? Bilaa caadifad, mucaaridad hufan oo caqliyadeeda qabto, quluubinaa nadiif ah, oo aad ogeyd wixii reeraha qaar ku gumoobeen, ku ceeboobeen, inaanad adna ku dhiiran maanta oo aad sharafkaaga iyo magacaagaba ilaaliso, laabtana ka xaragooto, saanina mucaaradood noqoto. Waxaad diidana aad diidad ka dhaqaaqi kartad, ka midho dhalin karto. Laakiin Muuse 5 sano hurdaabaan galnay aabbo, waxaasi nama qabtaan dee, ceeb weeyaan. Waynu hibeynay si sharaf leh oo bilaa gorgortana baynu madaxtooyada ku bixinay.
Horta in adeer ayaan sii taawadaa ku haystaa.
Reer kumaynaan ahayn madaxweyne dee. Muuse ma inagaa keennay keligeen meesha? Maynaan keenin.
Maya in adeer, horta mid baan idiin sheegaya hablihiin anigu waan idinka sii degaya.
Doorashu ku yimid in adeer, cod buu ku yimid. Hadda eeg in adeer, qadiyadda iyo reerka laba u kala dhiga in adeer, kala saara. Reer Subeer Awal baa u tihiin inaad isku duubnaataan, inaad mabda' yeelataan, inaad meel ka soo wada jeedsataan, inuu go'aankiinu hala ahaado, inaad waxna diidi kartaan, inaad waxna doodi kartaan. Reer baa u tihiin oo Subeer Awal baawar baa u tihiin, qadiyaddana Somalilander baa u tihiin, oo waxaa ula simantihiin waxaa makhluuq ku nool Somaliland baa ula simantihiin. Labada iskaga kin khaldan baa ah qadiyaddii iyo reerkii. No in maadeerayaal Subeer Awal isma yaqaan, waa kala daadsan yihiin. Anaa iminka kuugu celinaya, dhiigga ma u shubaysaa oo talka iyo reerkiinaba absolutely qabiilaysta ma u noqonaysaa?
Exactly, waa tala loo baahan yahay.
Muhiimadda jirtaa waa intaa un inaadeer.
Mucaaradad hufan sida inantaasi sheegayso oo turaxana iyo waa lana gumeeyey, kursi baana noo diiday iyo qayladii dhacaysay, waxaas annagana ma anfacdaba.
Wax kaloo ku xiiqnaa meesha ma yaallo. Gumayn 25 sanaad qolka sariirta leexada jiiftay.
De haa, buuqii kuwii ay sameeyeen ma rabno.
Halkee lagugu gumeeyey? Shan iyo weligaa mucaarad maad noqon, maantaad soo baxday.
Ilaah baan ku dhaartay ayaan sikaawiye shalay waxaan daawanaya gabadh lahayd na xoreeya, na xoreeya. Inaad dadkaasoo kale ma gaadhayna dee.
No in adeer.
In adeer waad waa runteeda. Horta ayaan waan kasoo horjeedaa daciifnimadan iyo baroortan iyo dad iyagoo magaaladay ku dhasheen joogo gacan baa lay jabiyey, waa lay dilay. Taas waa ceeb. Hada wax iska celiya haddii laydin dilan, wax iska celiya, haddii kalena iska aamusa. Taasaan aaminsanahay. Laakiin mid baan idiin sheegaya dee, habar walmaha laba qof oo meel lagu soo ururiyo, koley reerku hadduu badan yahay waxbaa qaldamaya. Marka hadday wax qaldamaan ayaan lala yaabin.
Oo nainanta haddii la jirjiray oo wixii la doona lagu sameeyey oo lagu tuntay oo la bahdilay ay sheegtay, ila waan jabanay maan odhana, way cadgooday bay tiri. Dadkuna si yara sibiqaaba iskaga cadgo-aane. Ma wax ceebay sheegtay mise way qarsan lahayd mise waa beenteed baa leedihiin?
Ma inaadeer wax been la dhahdaa ma jirto.
Kala saaraya.
Maxaan ku dhahay, inanta dee lama dilin haddii la baadhay dee waa caadi, ila magaaladay ku dhalatay bay joogtaa dad.
Haddaa maxaa ku Moobilkeedii dheg iyo dhawal lagu dhufto laga qaaday oo soo hadlaysaa oo sidaa loo tuntay midin ma u hadhay?
Dee horta dhegayso hadalkaan dhameeya inaad iraha qaylinine. Dadkii inanta dila way garanaysaa. Dee dadkii dilay soo ma garanaysa?
Iyadoon hadlin bay ka goosan kartaa in adeer. Maxaa kugu dhacay magaaladii?
Oo inay sheegto ma diintaan meel sharci ahayn bay sheegtaa, may qarsan lahayd.
Ceeb bay nagu tahay dee.
Iyadoo waxbay loo sheegin ummaddaa la iska dagaalamayaa.
May cabashada la diidaya miidiyaa taalla walaalo.
Oo wixii dhacay cidi ogeyn. Ma foolxumaa innagu aynu samaynay mise iyagaa foolxumo iyo cawaaqib xumo iyo sumcad xumo iyo sharaf xumo bay sameeyeen?
Midna anigu waan ku dari lahaa labada degmood ee Hargeysa horta dadkeedu inay socodka faraha badan le kala joojiyaan oo nin walba deegaankiisa ku Wallaahi bilaahi ayaanay intuu arrinkani meel u dhacayo ya.
Inanba meesha laguma hadlayo ciyaal baa laga sheekeynaya xagga inanta loogu keenta adigu.
Ma iyagaa jaanisyada hablaha ee boodada ku gaadaya ciilantan ciilantu dhashay ee cunaha is wada hayaa ee futada wada giijinaya?
Walaa asalaamu calaykum.
Ma iyagaa cunaha is hayaa mise hablaha jaanisyada lagu gaadaya inay aamusaana?
Walaa horta asalaamu calaykum hablahaygii.
Jaanis cid lagu gaadaya in adeer ma jirtee, balaama horta meel fiican bay baashu marsaa jaaniska inta shib tidhaahday aadsan karaysa aamu.
Salaam walaal hadal inanta boqorada yara sug inantaas.
Waxaas waxaan diidaynay.
Laa waanu buuqaynaaye, anagu aana aamusiin, xaggeed noo aamusiisay?
Dee mee kuma aamusine walaal qaali, wixii imika laga hadlayay baad imika sii wadaa. Imika miyaa wax laga hadlayay? Miyaad marka hore joogin qolka?
Waa maya, runtaan idiin sheegayaa. Idinku maxaa uga daba nicnicleediin?
Maxaa ka
Habalayaan yaa kula hadlay? Anu warkaa ka hadli kari maayo.
Ayaan la hadli baa leediin oo waxba aan la sheegin.
May maqli qalbi?
Ina boqorada la yidhahdaa.
Tiger soo qabo amrine. Inaadeer, horta inanka maanaan hadlayna, anagu reerka ayaanu ka hadlaynay inaadeer, canaan baananu wadnay.
Reerka walaal si fiican baa uga hadlayseen, laakiin markii Ubax gaadho.
Walaal, Ubax dee maanaan soo hadal qaadin ba, anagu inamaanu ka hadlayna walaal qaali, xaggaad noola kacday?
Heelan baa ku bahdishay. Ubax waa soo hadal qaadeeno, waa ku baadileen.
Walaal, waa lasoo hadal qaaday de waxaan ku Ilaa maanta waa lagu celcelinayay inantaa wixii la yeelay.
Waxay sheegaysaa.
Teeda labaad, markaad leediin gacan bay soo duubatay, sidanay tiri halkan laga leeyahay Ubax.
Way duubanaysaa gacanta hadday way jabantayna.
Wixii la yeelay way sheegaysaa. Inaad yara kaadi, waxa weeyaan ilaa maanta halkan waana yara hoos fadhiyey, dhagahadal badan baana socday. Waxa weeyaan Ubaxna haddii wax la yeelay way sheegaysaa.
Wallaahi mucaaradadu way idinka xumaatay kol haddaynaan odhanayna xoreeya.
Waxa weeyaan haddaydinaan
Walana guumaystaa, waad fiican tihiin.
Naa bal naga aamus, waa bilaa gumaysiya dee, waana la gumaystaa, cidna may odhanin layne waana la gumaystaa waxay
Walaa cidina nama gumaysato, cidina nama gumaysatee, laakiin waxaan kuu sheegayaa inantu waxay
Xirtii walaalo, xirtii.
Maya, yaa yidhi waa
Cadalgudba baa odhan jirtay waa lana guumaystaa.
Naa waa bilaa gumaysi, cidina nama gumaysata, annaguna odhana mayne, laakiin wax qarsan mayno de wixii la yidhi.
Innaga maaha.
Haddii aad leedihiin inanta maxaa ay u hadashayna, yes, way hadlaysaa, ma qarsan karaysa wixii la yidhi. Awoodeeda iyo calooladaygeeda aanay ku hadlaysaa. Haddaydan idinku baqan lahaydeenoo haddii rubadda laydin gooyo aad qarsan lahaydeen, ma qarsanaysa dee. Wixii la yeelayna way sheegaysaa. Dowlad weeyaan, wixii la yeelay ma reer bay ka cabatay? Ma qabiil bay tiri iga xoreeya? Waa dowladdii qarankii dadkii u dhaartaya, waana dowladdeedii. Yay u cabatay? Ma shaksi bay ka cabatay?
Dowladday ka cabatay, ma dowladday ka cabatay.
Bas haddaba dowladda waa laga cabanaya, wixii qalad ay geystan waa la sheegayaa, laakiin yaan inanta waxaan ku idhi lagu dhaga hadlin oon halkan waxaan ku idhi loo lagu neefneefsanin. Wallaahi Naag walba way ka karti badan tahay.
Si edeb daraana ula dhaqmeen. Inanta si edeb daraana bay ula dhaqmeen naadeer, si edeb daraana oo
Naag walbana way ka karti badan tahay, calooladaygeeda iyo raganimadeeda aanay halkaa kusoo istaagtay.
Adiga laftigaa Cidna cayb gaara u hayso oo ku dhiga hadlaysaa ma jirto. Hableheena
Oo sabtii imika adlaydan kolba gacan baa lasoo duubanayaa, kolba sidan baa la yahay. Waxaad imika kulaad isma maqlaysaan. Na ha laga fogaado qofka kartidiisa halkaa kusoo istaagay. Naag baqanaysa oo waxaan ku idhi wejigeeda iyo hadalkeedaba cawro ka dhigtay, qof calooladaygiisa halkaa kusoo istaagay oo dowlad dhan u babac dhigay, yaan waxba ka sheegin. Macaarid baa lagu noqonayaa, qaladkoodaa la sheegayaa, waxay xumeeyeen baa la sheegayaa, waxay sameeyeen baa la sheegayaa, markay seexdaan baa la sheegayaa, markay waxaan ku idhi halkaa ay kilaabada galaan baa la sheegayaa, markay masaajidada galaan baa la sheegayaa. Waa la daba soconayaa, aabahood baa lagu wasayaa.
Futada laydh lagaga haynaya, futada laydh lagaga haynaya.
Wallaahi toosh 10 dhagax laa la daba sidayaa, waxay sameeyaan baa la sheegayaa.
Futada laydh kaga
Caarid noqon karayo xiniyaheygilo bartaa u fadhiya, adoo fartaa doonto qori kartaa. Ubaxda hadday tidhi de waa lii dilay, inay maxaan ku dhahdaa ay tidhaahdo waa lii dilay oo dee la dilo iyo dhibaata soo gaadhay Ubaxoo keliya hata lagama hadlayna, xataa inamaa jira, xataa challenge baa laga dhigay, balstariin laisku soo dhadhajiyo.
Challenge yaa ka dhigay challenge?
Challenge baa laga dhigay, soo eeg TikToka.
Yaa ka dhigay? Yaa ka dhigay?
Anaa kuu soo sheergaraynaya, sug, anaa hadda kuu soo sheergaraynaya.
Inamadii bay sheegaysaa, inamadaa waa laga dhigay, waana run haa.
Walaalo, waxaan
Wejiga ma ku aragtay TikTok mise kumayna arkin?
Walaalo Inanta horta listen, horta walaalo nisira dhegaysano. Taygara inaadeer iyo magaado inanta la yidhaahdo. Horta walaalo, inantan anagu kamaana hadda, inantu waa inantayadii, waa walaashay, waanu jecelnahay, ma garatay? Macnaha inama yarba maandhow tolo challenge soo samaynayey, deedna hadhow tolo odhanayay, "Ah, waan iska qaaday," ma garatay? Waa lay dilay, waa kaa, haddana waan iska qaaday. Inaadeer, challenge-gaasaa socda, soo maad garan? Markaa dadkeena inaynu
Idinku sameeyey in adeer mayd inaan wax fahmayn. Inanka yara yidhi gacan baa laygu dhuftay ayaa lagu samaynaya dadka opposite-kaaga abaa waxaan samaynayey, waana wax lagugu xumaynaya adiga. Ma inaad qaadato maaha waxa adiga lagugu liidayo. Inankii yaraayee sheegay wixii lagu sameeyey, yidhi weliba aniga qamar baa la iigu aarayey, ayaa laga daba qaatay. Ma idinaan fahmaynin inanka yar iyagaa ka daba qaatay.
Lafteedu inaad
Inamood inamada la dilay waa saddex inamood, inamada isdilay.
Waay Inaadeere macaan, mid baan kuu sheegayaa, inamadeena
Mayagaa mid keliya taaba waa saddexda amar.
Naa marka lagu markaad wax disho kabacdi aarsade ha lagu dilo dee, aarso hadhow toole, hadhow markaa hadal, laakiin waana la dinaa de. Waxyaabaha qaar ceeba baa jira inaadeer.
Oo way aarsadeen.
Dowladdu maceeb ma dowladdu horta tii hore, tii inanka hore mooyaane, inanka hore ilan rag baa dilay. Tan dowladdii baa inantan waxyeelaysay oo dhibaataysay, handad u geysatay. Ta dowladda miyo mas-uuliyiinta ta shacabka ee reer ku geystay?
Walaale macaan, maya, maya, eeg, taasi airport bay ka dhex dhacdo. Airportkana awel weligeedba waxaanay dhici jireen airportada, waa wax dhaca taasi, ka soo gudub taas.
Anigu 6 bilood baan hadda joogaa, waan ka soo degay. Wallaahi baan la ibaarin baan kudhi, wallaahi baan ku dhaartay inaan la ibaarin.
15. Iyadu waa target. Ubax, eeg, Ubax waa target. Ubax waa dadka loo baahan yahay. Ubax waa dadka doonaya macaaridada in samada la geeyo, la xidhxidho, oo target bay ku jirtaa. Soo maad garan? Waa dadka keliya la eeganaya reerkeena. Markaa taa ka bax. Tan waxaynu ka hadlaynaa inamadeennu markay aarsadaan ay wax dilaan ay De walaal, horta magaada isugu waan ku siinayaa magaada in yar isugu walaal.
Hadalkeeda aanay
Eeg, marka ay maaragtay, marka inamadeenu wax dilaan.